Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu waaweynna warka waxaa ka mid ah:
Wafdi ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Shir dib u heshiisiin ah muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo maanta lasoo gabagabeeyey wejigiisa koowaad.
Wadahadalla dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya, Azerbaijan kuna aadanaa xiriir xoojinta xiriirka labada dal.
Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dad shacab ah oo lagu dilay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb oo si kulul kaga hadlay ganacsata xali lagu dilay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgallo ka sameeyey gobolka Shabeellada Hoose.
Tahriibayaal Soomaali iyo Itoobiyaan ah oo muqallasiin u gacan galay.
Maamulka Puntland oo fasaxay xandhibaada lacagta eena waa lacagta taleefanada la isugu diro xilli deegaanada maamulkaas laga joojiyey isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga.
Akhbaraadka dibadda ee warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweynna maanta waxaad ku dhagaysan doontaan.
Xiriirka Maraykanka iyo Ruushka oo lagu soo warramaya in uu gaaray meel hoose. Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee shabakada wararka Hiiraanweyn. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan wadajir duhurkani. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare iyo Yaasiin Cali Axmed ayaa idiin warrami doona. Soo saaraheena warka maanta waa Mano Xuseen Cabdi.
Aynu ku bilownay wafdi ka socda maamul goboleedka Hirshabelle ayaa soo gaaray maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinta inoo haya.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdikariin Cali Nuur. Ujeedka wasiirka iyo wafdiga la socda oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan Hirshabelle ayaa waxa uu yahay sidii ay ugu qaybgali lahaayeen shirarka dib u heshiisiinta loogu sameynayo beelo ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne. Wasiir Cabdikariin Cali ayaa kulamo gaargaar ah la yeeli doono waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaano hoos yimaada magaalada Beledweyne, kuwaasi oo heshiis hordhac ah gaaray isla markaana uu haatan u furan yahay shir dib u heshiisiineed. Sidoo kale wasiirka dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wafdiga la socda ayaa usii gudbi doona degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelo walaalo ah oo ku dagaalamay degmadaasi. Shirka dib u heshiisiinta ee loo sameynayo beelaha ku dagaalamay deegaano dhaco waqooyiga galbeed ee Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana dagaaladii dhacay ay salka ku hayeen muran dhuleed iyo aanooyin qabiil.
Aad buu u mahadsan yahay waryaha iyaga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Gordhow waxaa dhegihiina kusoo maqan shirkii wadatashiga ee markaasi amaba dib u heshiisiinta ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo lasoo gabagobay. Hase haatee maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay ka hadleen markaasi dad shacab ahaa oo xalay lagu dilay magaalada Dhuusamareeb. Dib aynu ugu laabanaynaha, waxaa lasoo gabagaboobay shirkii wadatashiga ee markaasi amaba markaasi shirkii dib u heshiisiinta ee maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay duulaadka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina Cabdi Axmed Xuseen oo warkii la akhrinay ayaa markaasi la soconay.
Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey shirkii u dhexeeyey ama shir dib u heshiisiin ah oo ka socday degmadaas, kaasi oo ay ka qayb galeen waxgaradka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo dhammayn lahaa dilal la xidhiidha aanooyin qabiil oo hoostaga Degmada Matabaan ka dhacay iyo deegaano hoostaga. Shirkan waxaa inta badan ka qayb galay odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka degmada Matabaan ee amniga iyo siyaasadda, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa goordhow iga warramay shirka.
Arrimihii Matabaan waxay kusoo dhamaadeen meel fiican ay kusoo dhamaadeen. Muddo badan oo asbuuca shirkaa loo fadhiyey, marka heer kastaba ha soo maro, gabagabadii ugu dambaysay guul iyo wanaag iyo nabad uu kusoo dhamaaday, waa lagu soo heshiiyey. Adiga magtii rafasada ahayd oo 7 nin oo rafasada waa lagu kala qaatay, 9 nin magtoodana waa la isku diray oo labada dhinac ah ka dhexaysa. Waxyaalihii kale oo mataqaanaa dadkaas deegaanka oo shacabka kala gaaray oo inay mataqaanaa haddana arrintaas dabadeed ay iskaga yimaadiin. Marka hadda xaalkeedu meel aad iyo aad u fiican u maraya. Ma shirku waa soo dhamaaday maanta, saaka soo dhamaaday oo 12-kii bishii lixaad oo saaka soo gabagaboobay.
Sidoo kale maleeshiya hubaysan ayaa waxa ay dad shacab ah ay ku dileen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana arrintaas ka dhashay xiisadda salka ku haysa dilkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha waa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi, ayaa sheegay in ay ka war heleen dilka iyo xiisadda markii shirku soo dhammaaday, islamarkaana ay ku wajahan yihiin goobta uu dilka ka dhacay.
Waa naloo sheegay markii aan shirka soo gabagabaysanay oo soo kala ababaxaynay mataqaanaa arrintaas dadkii wufuudda la kala fasaxay, naloo sheegay dhacdaas ina dhacday. Marka bal ayadana idinka dhigo waa ko insha Allahu haddii idinka dhigo meesha dhacdo ka dhacdana waa tegaynaa insha Allahu haddii Ilaah idinka dhigo. Arrintaasna ayadana waan xakamaynaynaa haddii Ilaah idinka dhigo. Waa naloo sheegay in midna ku dhaawacmo naloo sheegay, laakiin weli xaqiiqadii ma tegin oo meesha imaanaan istaagin, laakiin riboodka badan soo gaar sidaas waa. Ha intaas hadda riboodka nala soo gudbiyay intaas waa.
Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgalla waxay ka fuliyeen qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.
Waa naloo sheegay markii aan shirka soo gabagabaysanay oo soo kala ababaxaynay oo mataqaanaa arrintaas dadkii wufuudda la kala fasaxay naloo sheegay dhacdaas ina dhacday.
Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo la sheegay in miinooyin lagu aasay. Howlgalka oo ay sameeyeen ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee xoogga dalka iyo ururka afraad guutada 17aad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayay ka sameeyeen deegaanka Bareere ee gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Balow iyo Nuunay. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa sheegay in howlgalka ciidamada ay ku guuleysteen inay ku soo saaraan afar miinooyinka dhulka lagu aaso ah, kuwaasi oo lagu aasay inta u dhexeysa degmada Owdhiigle iyo deegaanka Bareere ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha ururka afraad ee kumaandooska xoogga dalka Gorgor ayaa howlgalkan ku sheegay inuu yahay mid looga hortagayo weerarada Al-Shabaab ay mararka qaar ka fuliyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagula dagaalamayo Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kordhiyeen dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, iyadoo ay dhowaan ahayd markii ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ku dagaalameen gobolka Shabeellada Dhexe, dagaalkaas oo Al-Shabaab looga dilay ku dhowaad 100 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab.
Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay dilal ganacsato loogu geystay caasimadda maamulka Galmudug. Cabdimajiid Aweys Isaaq ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Weerar sababay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa fiidnimadii xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, sida ay sheegeen wararka halkaasi laga helayo.
Weerarka oo loo adeegsaday rasaas xooggan ayaa koox hubeysan waxa ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo ku taalo bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana halkaas ka baxsaday raggii ka dambeeyay falka. Inta la xaqiijiyay, saddex qof oo ka mid ahaa dadka joogay goobta ayaa ku geeriyooday weerarka dhacay, halka laba qof oo kalena uu dhaawac soo gaaray, kuwaasi oo durba la dhigay xarun caafimaad si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo. Laba ka mid ah dadka dhintay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Liibaan Cumar iyo Cumar Nuur Colow oo ka mid ahaa ganacsatada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa caasimadda Dhuusamareeb waxa ay ka wadaan baaritaano kala duwan oo ay ku doonayaan in ay ku soo qabtaan dadkii ka dambeeyay weerarkii khasaaraha dhaliyay ee xalay dhacay. Dhinaca kale, maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay weerarkii dadka lagu dilay ee xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Afhayeenka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, Bashiir Maxamed Salaad Sanka, ayaa marka hore u tacsiyadeeyay dadka ganacsatada ahaa ee xalay lagu dilay weerarka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray afhayeenka ayaa waxa uu ku sheegay in falkaas uu ahaa mid wuxuushnimo ah, islamarkaana dadkii ka dambeeyay ee ku raad joogaan hay'adaha kala duwan ee amniga. Ugu dambeyn, wuxuu bulshada caasimadda Galmudug degan iyo deegaanada hoos yimaada ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si loogu baaqsado wixii xalay ka dhacay aysan mar dambe dib u dhicin. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda u ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xilliyada qaarkood ka dhaca weeraro ay geystaan rag hubeysan, waxaana xusid mudan in laamaha amniga maamulka iyo kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan ay qabteen dad horey magaalada weerar ugu geystay.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilmajiid Awees Saxaaq oo faahfaahinta warkaas soo jeedinay. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay fasaxeen bixinta lacagaha markaasi danabeysan ee telefoonka ah la isugu diro. Waxaa sii ambaqaadaya faahfaahinta warkani Maxamed Cismaan Maxamuud.
Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa fasaxday xayiraadii lacagtii danabeysneed ee taleefanada la isugu diro, kaasi oo horey ay Puntland ay u joojisay. Sababta loo joojiyay lacagtaasi ee ah in $1 wixii ka yar in taleefanada gacanta lagu diri karin gudaha magaalooyinka waaweyn ee xilligan deegaanada maamulka Puntland oo ay ka jiro sicir barar xooggan oo ay dadka danta yar saameeyay. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Maamulka Puntland Cabdi Ibraahim Warsame oo warbaahinta kula hadlaya Garowe ayaa shaaciyay in xayiraadii laga qaaday lacagtaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in fasaxitaanka looga gol leeyahay sidii loo soo celin lahaa lacagta shilinka Soomaaliga oo bilihii lasoo dhaafay isticmaalkeeda laga diiday deegaanada maamulka Puntland. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu hadalkiisa uu ku daray in ay jiraan ganacsato ku sugan Puntland oo iska qubay lacag shilinka Soomaaliga oo duugowday, isagoo xusay in xabsiga la dhigay dad uu tilmaamay in warar been abuur ah ay ka faafiyeen isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Go'aankan ka soo baxay Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Puntland ayaa waxaa daba socdo kadib markii maalmihii lasoo dhaafay wadooyinka magaalada Garowe maamulka Puntland lagu arkayay lacag shilin Soomaali ah oo lagu daadiyay kadib markii la isticmaali waayay.
Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Azerbaijan ayaa waxa ay yeesheen mas'uuliyiin ka socda kulan gaar ah, waxaana ay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo soo koobaya.
Safiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya u fadhiya wadanka Turkiga, Ambassador Jamaadiid Maxamed, iyo wafdi uu hogaaminaya safar shaqo waxay ku gaareen magaalada Baku ee caasimadda wadanka Azerbaijan. Safiirka Soomaaliya ee Turkiga ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Azerbaijan Zeyhun, iyagoona ka wada hadlay xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ee ku saleysan iskaashiga. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa safiirka dowladda wadanka Azerbaijan waxa uu ka warbixiyay xaaladda dalkiisa, gaar ahaan deegaanadii dhowaan dagaaladu ay ku dhex mareen.
Azerbaijan iyo Armenia, waxaana uu wasiirka ka mahadceliyay taageerada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ambassador Jamaadiid ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Azerbaijan Jeyhun uu uga mahadceliyay soo dhaweynta uu u sameeyey iyo sidoo kale wafdigiisa, islamarkaana waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dib loo soo celiyo xiriirka labada dal. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya ayaa waxa uu qoraalkiisa ku sheegay in dib u soo celinta xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan ay fursad u tahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, tahriibayaal Soomaali iyo Itoobiyaan ah ayaa waxa ay u gacan galeen markaasi mukhalisin, sida wararka ayna soo gaaraya ay sheegayaan. Cabdimajiid Awees Xaaqi mar kale faahfaahinaya. Tahay qodobkaas dib aynugu soo laaban doonahay. Faahfaahino dheeraad ahna waxay kasoo baxayaan oday dhaqameed lagu dilay degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Xasan Maxamed Goosaar ayaa faahfaahinaya.
Nin hubaysan ayaa waxaa la sheegay inuu gudaha degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud uu ku dilay nin oday ah oo ka mid ah dadka ku nool degmadaasi, iyadoo dilka kadib uu goobta iskaga baxsaday. Ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Axmed Owaa ayaa ka mid ahaa dadka muruqmaalka ah ee degmadaasi ku nool. Ninka dilka geystay ayaa waxa watay qoriga AK-47-ka ah, waxaana ugu tegay marxuumka la dilay hoygiisa oo ku yaala xaafadda Ubax ee degmada Caabudwaaq. Xaaska marxuumka la dilay oo magaceeda ku sheegtay Maryan Axmed ayaa sheegtay in saygeeda horteeda lagu dilay, islamarkaana gurigooda loogu soo galay, ayadana jirdi loo geystay. Waxay hadalkeeda intaasi ku dartay in ninkii dilka geystay uu irida tartiib uga baxay asoo bilaa naxdin ah, balse ilaa weli ay la yaaba yihiin sababta loo soo weeraray oo dilka lagu geystay saygeeda oo ay u haysay 8 carruur ah. Intaasi kadib qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Caabudwaaq ayaa waxay dhigeen dibadbax ay ku dalbanayaan cadaalad in la horkeena ninkii ka dambeeyey dilka marxuumka, Allah u naxariistee.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Hiiraaweyn FM 90 megahertz. Akhbaraadka dibadda ayaa idinku soo maqan, hase yeeshee xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubinta sportska warka duhur. Xubintan waxaanu kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaari doona tartanka Euro 2020 oo dhaca Wales vs Switzerland, sidoo kale Denmark iyo Finland, iyo sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa Belgium iyo Russia. Xogahaad uga baahan tahay ciyaarahan caawa iyo saacadahay soo galayaan ayaan markan ku dultegi doonaa. Wales iyo waddanka Switzerland ayaa ciyaarta ugu soo horeysa waxay dhexmari doontaa xulalka Wales iyo Switzerland, kuwaasoo isku fara saaraya magaalada Baku ee dalka Azerbaijan, waxaana ciyaartan ay ka tirsan tahay groupka A. Ogeysiiska ciyaarta tartanka waa Europe UEFA Euro 2020. Saacadda ciyaarta bilaabanaysa waa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka lagu ciyaarayo waa Baku Olympia Stadium. Sidoo kale garsooraha ciyaartan waa Clement Turpin, waxa uu dhashay xulka qaranka Faransa. Sidoo kale xulalka kale ee wada ciyaari doona waxaa qayb ka ah Denmark vs Finland. Geeska kale waxaa wada ballansan xulalka Denmark iyo Finland oo ciyaar sidoo kale oo ciyaari doona kulanka ka tirsan group B, waxayna ciyaartan ka dhacaysaa magaalada Copenhagen ee dalka Denmark. Ogeysiiska ciyaartan Europe and UEFA sidoo kale Euro 2020 weeyaan. Saacadday dhasha bilaabanaysa sidoo kale waxa weeyaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka lagu ciyaaraya waa Parken. Garsoorka ciyaartan waa leeyahay Antonio Taylor, England buu u dhashay. Sidoo kale kulanka ugu dambeeya caawa dhici doona waxa weeyaan Belgium vs Russia, iyadoo laga cabsi qaba in hadan Eden Hazard uu kusoo bilaaban waayey ciyaartan ayaa haddana Belgiumka waxay sidoo kale ama ay ka wareersan tahay laacibka City ee Kevin De Bruyne oo dhaawac ku seegaya kulanka caawa Ruushka ay la ciyaarayaan. Ogeysiiska ciyaartan tartanku waa Euro and 2020. Saacadii ciyaarta bilaabanaysa waa 4ta habeenimo xilliga Geeska Afrika. Garoonka lagu ciyaaraya waa Cent Stadium. Sidoo kale garsoorka ciyaartan leylinayo waa Antonio Mesta, waxa uu dhashay xulka qaranka Spain. Dhegeystayaal, waageynta xulwarska warka duhur aan dibid ku celiyo warkii qeybaha ka harsan.
Silva, Rooney, Gerrard,
Aynu intaasi kaga imaano xubintii ciyaaraha ee warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Markana waxaad u diyaargarowdaan dhegeysiga akhbaaraadkeenu caalamka doorka idinkaga diyaarinay.
Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya xukuumadaha Mexico iyo sidoo kale Washington, kadib markii uu sanadihii lasoo dhaafay aada hoos u dhacay heerka uu gaarsiisan yahay. Putin iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka ayaa 16-kii bishii Juun 2021 ku kulmaya magaalada Geneva, kadib markii madaxweynaha Mareykanka uu socdaal Arbacadii ku tegay boqortooyada Ingiriiska, waxaana ay ka wada hadli doonaan dib u soo celinta xiriirka labada dhinac. Mareykanka waxa uu Ruushka ku eedeeyey inuu farageliyey ama faragelinta doorashadii uu ku guuleystay Donald Trump 2016-kii. Tan iyo xilligaas waxaa si tartiib ah hoos u dhacayay xiriirka labada dhinac.
Dadkan dhegeysto guud ahaan waa inaga intaa warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Wadajir duurkana Cabdi Axmed Xuseen, Yaasin Cali Axmed ayaa idiin warramaya. Kaafi Ismaan Makarana ugu farsameynaya. Cidda uu sugo wararkeena waxay mar kale dib kaga baarbaran karaan baraheena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka wararkeena ee warkan kiis xiga. Intaynu dib mar kale kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idil hisma dhaafnay. Amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka.